Haddaba arrimaha Maraykanka iyo halka ay wax marayaan waxaa nala falanqaynaya Faarax Maxamuud Maxamed oo ah qoraa ku dhaqan gobolka Virginia. Faarax, adigoo soo dhowaanaya, waxaa jirta in tirintii codadku ay weli socoto, islamarkaasina Joe Biden uu ku sarreeyo. Bal arrintaasi haddaad faahfaahin naga siiso.
Aad baad Mascadda u mahadsan tahay. Run ahaantii afar gobol baa hadda laysku haystaa. Afartaba marka laga reebo North Carolina, inta kale waxaa horeeya Joe Biden. Haddaynu ka soo qaadanno gobolka Georgia oo ah tirada ugu yara uu ka horeeya waa 7,000 iyo dheeraad. Gobolka haddaynu ka soo qaadano Nevada, in ka badan 22,000 buu horeeyaa. Pennsylvania oo ah meesha runtii aad laysugu haysto, in ka badan 28,000 buu horeeyaa, iyo Arizona oo uu horeeyo ilaa 29,000 ilaa inta ay inkastoo codadkii weli socdaan.
Waa garta. Marka gobollada aad sheegtay inta badan ku horeeyo Joe Biden, weli tirintii codadku way socotaa. Maxaa ilaa heerkan loo soo gaaray oo dib u dhacan keenay?
Horta runtii arrinta tan ugu weyneed waxay ahayd arrinta COVID-19 amaba dee caabuqan hadda adduunyada ku jira. Dadka badankooda, madaxweynuhu qalad weyn buu sameeyey markii uu Joe Biden iyo xisbiga Dimuqraadigu ay lahaayeen ku fooda waraaqaha oo dira boostada ku dira waraaqaha codkiina. Isagu waa kii lahaa waa laysdhacayaa, hafoodina oo ha codaynina, warqadaha ku codaynina, ha aaminina. Marka dad badan oo xisbiga Dimuqraadiga ama Biden raacsan waxay sameeyeen horey u codeeyeen. Marka waxaa dhacay gobollada qaarkood siyaasadda sida u qoran sharcigooda, sida Pennsylvania oo kale, waxay yidhaahdeen ilaa maalinta dadku si caad markay codaynayaane qof ahaan u yimaadaan, markay cod marka kuwaa la tiriyo unbaa la tirin karaa wixii boostada lagu soo diray. Marka waa meesha madaxweynuhu ku doodayo xagee bay ka yimaadeen waxaanoo codadihi, waayo way habeenadii hore, habeenkii ugu horreysay la fooday isagaa horreeyey la codeeyey. Sababtana waxay ahayd wixii kaloo dhan baa maqnaa ee lagu soo diray boostada.
Waa tahay. Marka arrintan hadda madaxweynuhu ku doodayo ee ah in codadkii la musuq maasuqay, sida aad sheegtana gobollada qaar sida sharcigoodu dhigayo la kala tirinayay codadka kuwa boostada ku imaanaya iyo kuwa kale, arrintani marka siday u saameynaysaa tirinta codadka iyo guud ahaanba arrimaha doorashada?
Horta sida sharciga marka la eego, dadkiisa unbuu dawakinayaa dadka isaga raacsan. Run ahaantii waana nasiib darro in madaxweynihii dhammaa maaragtay uu abuuro xaalad ah in dadkii taageersanaa ay u qaataan oo aaminaan in la dhacay. Sharciga sideedaba Maraykanku waxa weeyaan sharciga federaalka iyo kan gobollada ama stateska. Gobolladu iyagaa sharciga u leh tirinta iyo maamulka iyo ilaalinta. Haddii uu shaki jirana, dowladdu ama wasaaraddan cadaaladda ayaa la ilaalisoo meesha timaada. Ilaa iyo hadda wax caddaynaya in codayn la xaday ama meelo laga soo guray ma jirto. Run ahaantii sida sharcigu u dhigan yahayna waxa weeye marka wax laysku qabsado, sida hadda maaragtay hadda ka hor sanadkii 2000 Al Gore iyo George Bush, George W Bush, waa Florida laysku qabsaday, maxkamaddaa kala saartay, 500 baa lagu codku ku dheeraa George Bush, sidaasaana lagu siiyey. Haddeertana waxay imaanaysaa in la eego haddii uu madaxweynuhu meelo badan buu dacwo ka xireeyey gobollo badan. Isagu wuxuu isleeyahay federal maxkamadda sare ayaa maadaama aad saddex qof geysatay ku siinaysa, laakiin sidaa u shaqayn mayso. Runtii gobollada ayaa go'aaminaya. Marka waa wax ku xidhan gobol kasta.
Wata, laakiin Faarax, marka aad fiiriso, dabcan madaxweynaha ilaa iyo dad gaaraya 70 milyan oo Maraykan ayaa codka siiyey, sida tirinta codadkii soo baxda ay tilmaamayso. Marka aad fiirisana dee wax badan lama kala koreeyo gobollada aad sheegtay oo dhan. Marka miyaan madaxweynaha hadalladiisa iyo doodiisa marka la eego iyo dadka taageersan weliba aragtida ay qabaan, miyaan hadalka madaxweynuhu sax noqon karaynin?
Horta de hadalka Mascadda waa inuu xaqiiqo ku dhisnaadaa, waa inuu tiro ku dhisnaadaa xaqiiqo ah. Madaxweynaha doodiisu wax xaqiiqo ay ku dhisan tahay ma jirto. Runtii Nasiib darrada haysataana waxa weeye gobolladan hadda laysku haystay codayntu socoto, waxaa la eegaa inta hadhay ee cod ee la tirin doono. Hadda haddaynu ka soo qaadno gobol walbaba inta hadhay marka codka ee soo gashay ee la tiriyey iyo inta hadhay, hadda haddaynu ka soo qaadano Georgia, 99% codkii wuu soo xerooday oo waa la tiriyey. Waxa hadhay ee uu nasiibka ku yeelan karaa inay yimaadaan aad buu u yaryahay. Gobolka Nevada 78%, Pennsylvania 99%, Arizona 90%. Marka runtii xaqiiqada ayaa ka hor imaanaysa in tiro aan jirin oo iska mala awaala ay meel ka soo baxdo, waayo waxa weeye sharciga doorashooyinka waddanka kan aad baa loo ilaaliya.
Waa tahay. Inkastoo, Faaraxo, meelaha qaarna dabcan dad kale ay sheegayaan in wax la musuq maasuqo musuq maasuq jiro. Waa tahay, haddii aynu arrintaa ka gudubno, waxaa jirta in sheekadii ay dheeraatay, dadweynaha Maraykanku ay isha ku hayaan telefishinada, isla markaasina laga dhur sugayo goorta arrintan go'aan laga gaari karayo. Dulqaadkiina dadka waa uu kasii yaraanaya. Marka goorma ayaad isleedahay waa lagu kala baxaya oo natiijada doorashadu way soo baxaysaa?
Horta waa runtii su-aal wanaagsan weeye. Laba arrimoodba waa muhiim. Weli waxay ku noqonaysaa gobollada. Gobol walbaaba wuxuu leeyahay, gobollo kastaaba waxay leeyihiin waqti doorashada soo gebagebaynteeda. Waxaa jira waxa la yidhahda certification ama in la xaqiijiyo, la gebagebeeyo doorashada. 26 gobol iyo marka lagu daro Washington DC waxa ay soo gebagebeeyaan ama ay certificationkaa sameeyaan inta u dhexaysa November 10-keeda ilaa 30-keeda. Lama dhaafi karaan inay xaqiijiyaan waqtigaa la yidhahdo doorashada halkaasay ku dhamaatay, hebel baa intaa helay. Marka waa marka laga leexdo maaragtay saxaafadda. 14 gobol iyagana waxa weeye waqtiga ay ku eg tahay inay certificationkaa sameeyaan waxa weeye waa December, bisha December. Afar gobol baa soo hadhay, iyagu maba lahaba waqti xadayn ah. Marka inkastoo dadka ay dulqaadkii ka lumay, ma jirto wax dhahaya waa in hadda la boobsiiyo oo ay doorashadii la kala tirsado. Maaha, wax waliba waxay ku socdaan nidaam, nidaamkiina weli ma dhowa. Only muhiimaddu waxa weeye marka la xaqiijiyo kadib, madaxweynuhu ma aqbali doonaa, ma diidi doonaa, magu odhan doonaa White House kama baxayo? Laakiin xaqiiqadu waa sidaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Faarax Maxamuud Maxamed oo isagoo ku sugan gobolka Virginia ila falanqaynayay doorashada Maraykanka iyo waxa laga fili karo goorta ay natiijadu soo bixi karto. Faarax, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamay, Mascade.